Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo la ogaaday inuu saxiixay aqoonsigii Somaliland, hal tallaabo oo u qaaday arrimahaasi, Ciro oo ku jira mid ka mid a marxaladihii ugu waaweynaa iyo go'aanadii ugu cuslaa oo Maraykanka hadda laga sugayo, xubno ka tirsan mucaaradka oo weerar loo diyaariyey iyo qorshe dowladda Soomaaliya markan ay qaadayso tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Weerarkan iyo qorshahan halista ah muxuu yahay? Xubnahan ama maxay yihiin sida gaarka xubnahan loogu diyaariyey qorshaha dilka ah? Xamse Barre oo tegey Dhuusamareeb xilli Qoorqoor iyo Mahad Salaad heshiise hordhaca maalmihii lasoo dhaafay ay ku gaareen magaalada Dhuusamareeb. Maxaa ka socda hadda si guud magaaladaasi? Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayo, Qatar oo ka shaqaynaysa in la helo qad cad oo toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey caalamka ayaa daawan doontaan sidoo kale, balse marka hore si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garayso, like saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adiga oo rukumanaya barteena YouTube channel. Sidoo kale fura gambaleelka digniinta, aragtidadana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeba. Waa hagaaga, waa 24-ka bisha Juun. Haddii aynu eegno wararkii ugu dambeeya dulmarka aad ku daawateen, markana Maraykanka ayaa xogo laga helay waxa ay muujinayaan in ay bilaabeen durbaba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aan gaarista aqoonsiga Somaliland, iyada oo ay xogaha qaarkii oo aynu helnay ay muujinayaan in Maraykanku uu ka shaqeeyey dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyinka qaarkeed, waxaana uu si gaar ah markaasi u qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa oo aqoonsiga la xiriira, iyada oo ay hadda u muuqanayso in Maraykanku uu dhowr arrimood darteed, weliba hal tallaabo oo la sheegay in ay tahay inuu saldhig ka helo deegaanada Somaliland, inuu u sameynayo qaadista tallaabada ugu dambeysa ee aqoonsiga si uu markaasi Maraykanku usoo afjaro Xuutiyiinta Yemen iyo Iiraan, isaga oo Baabulmandabka dhaqdhaqaaqyo ka bilaabaya ayuuna Somaliland gudaheeda uga bilaabay tallaabooyinkiisii ugu dambeeyey ee la xiriira go'aanka aqoonsiga Somaliland. Maraykanka ayaa geed dheer iyo mid gaabanba u koraya sidii uu ugu lug yeelan lahaa marista maraakiibta Baabulmandabka iyo gacan ku haynta Badda Cas, iyada oo ay xooggeeda isugu geyn doonaan Israa'il iyo Maraykanka sidii ay usoo afjari lahaayeen Iiraan iyo sidoo kale Xuutiyiinta Yemen oo ay aad markaasi isku taabacsan yihiin. Maraykanka ayaa tallaabadani waxaa la ogaaday inuu u qaadayo dhowr arrimood, waxaana uu mar kale suurtogelin karaa inuu soo dedejiyo aqoonsiga Somaliland, sida ay ilo xog ogaala inoo xaqiijiyeen. Waxaana uu ka shaqaynayay waqtiyadii ugu dambeeyey go'aanada qaarkood sidii loo qaadi lahaa, iyada oo weliba la dadejinayo in tallaabooyinkan laga dhigo kuwa ugu horreeya ee laga shaqaynayo, iyada oo loo qaadayo arrimahan si deg deg ah. Weliba Ciro ayaa helaya taageero kale oo hor leh oo ku saabsan go'aankiisa aqoonsi ee Somaliland, iyada oo weliba Israa'il uu noqday dalkii ugu horreeyey ee taageeray aqoonsiga Somaliland. Mabaadi'da aasaasiga ah ee dowladahan sida gaarka hadda u taageersan Ciro iyo xukuumaddiisa ayaa waxay ku dhisan yihiin dana gaar ah oo ay Somaliland ay ka leeyihiin iyo sidoo kale xiriir qoto dheer oo u dhexayn kara dhinacyada, iyada oo laga shaqaynayo qorshihii ugu weynaa oo ku saabsanaa maalmihii lasoo dhaafay tallaabooyinka loo qaadayay dhinacyadan iyo go'aanada kama dambaysta ah ee weliba hadda loo gaarayo sidii loo soo afjari lahaa dhaqdhaqaaqa aadka xasaasiga u ah iyo tallaabooyinka qaarkii marar badan ay markaasi horay u qaadeen dhinacyadani. Waxa ay markaasi xukuumadda Ciro helaysaa taageeradii ugu horreysay ee dhanka Maraykanka haddii uu suurto galo qorshaha hadda socda iyo dhaqdhaqaaqa lagu doonayo in lagu soo afjaro tallaabooyinkan, iyada oo ay mar kale diiradda saarayaan dhinacyadan sidii looga shaqayn lahaa go'aankii ugu weynaa ee aqoonsigan looga gudbinayo dowlado kale oo horlana ay u taageerayaan.
Ciro ayaa aqoonsiga dartii u tegay deegaano iyo sidoo kale goobo ay xoog ku haystaan Israel, waxaana tani ay qayb ka tahay dadaalada uu ugu jiro tallaabooyinka ay Somaliland ku doonayso in dunida ay ku wada aqoonsato, sidoo kale iyaguna ay u helaan taageero lixaad leh oo lagu gaarsiinayo qorshayaasha iyo hiigsiga fog oo ay leeyihiin. Markana haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday inay diyaarisay qorsho qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi lagu weerarayo. Waxaa jira warar soo baxayay saacadihii lasoo dhaafay oo sheegaya in dowladdu weli aysan ka tanaasulin qorshaheeda in la weeraro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ahi, iyada oo weliba ay heegan ku jiraan qaar ka mid ah siyaasiyiinta oo iska ilaalinaya weerar lagu ekeeyo guryaha ay ka degan yihiin Muqdisho. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay ayaana weli ahaa kuwa aada u xoogan, iyada oo ay dhinacyadu muujinayeen in tallaabooyinkaasi loo qaadayay sida ugu dhaqsiyaha badan in dowladdu ay ugu gudagasho marxaladeeda gaarka ah iyo howlgallada joogtada ah, iyada oo weliba aad loo ilaalinayo qorshaha ay markaasi diyaariyeen hay-adaha ammaanka. Ayaa waxaa isu soo tarayay wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira tallaabooyinka dowladda ay qaadayso iyo go'aanka ay mar kale ku celisay oo ah inaysan ka laabanaynin. Arrimaha hubka dhigista oo ahaa kuwo taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ayaa waxay yihiin kuwo mar kale halkeedii taagan, iyada oo aysan dowladdu ogoleen inay ka laabato qorshaha, waxaana ay markaasi u qaaday tallaabadii ugu weyneed oo la xiriirta go'aanka kama dambaysta ah ee dhaqdhaqaaqyadan sida gaarka ah loogu qaadayo, iyada oo weliba ay xoogga isugu geeyeen xubnaha mucaaradka ahi sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah, iyada oo ay mar kale dhinacyadan u qaadayaan in ay tallaabooyinkooda xoojiyaan. Waxaana ay mar kale mucaaradku diyaarsadeen ciidan tiro badan oo ka hortegaya qorshaha dowladda ee la rumaysan yahay inuu yahay mid markaasi si gaar ah ay u qaadayso dowladdu, iyada oo weliba xoojinaysa dhaqdhaqaaqyadeeda joogtada ah oo ay kaga hortegayso qorshaha mucaaradka u diyaarsan, iyada oo la arkayay ciidamo badan oo saaran gidaarada iyo sidoo kale saambaagyada ay ciidanku dhisteen ee guriga Shariif Sheekh Axmed, kan Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo midka Kheyre, kaasi oo markaa ay dowladdu u diyaarisay qorsho weerar. Waxaana mucaaradka la rumaysan yahay inay og yihiin waxa soo socda iyo tallaabada dowladdu ay qaadi karto xilli kasta, taasina ay sababtay in ay ka hortagaan qorshayaashan halista ah iyo khatarahan kusoo fool leh oo dhici kara xilli walba, iyada oo ay mar kale u qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go'aanadii ugu waaweynaa. Waxa ay hadda dowladda Soomaaliya xoojinaysaa dhaqdhaqaaqyadeeda kala duwan, iyada oo ay dardar gelinayaan qorshayaal xasaasi ah oo la rumaysan yahay in ay yihiin kuwii ugu waaweynaa oo ay dowladdu u qaadayso sidii ay u soo afjari lahayd go'aanka markaasi la xiriira tallaabada ugu weyn ee dhaqdhaqaaqa siyaasadeed waqtiyadii lasoo dhaafay lagu xiriirinayay inay markaasi dhinacyadan ay ka shaqeeyaan, walow ay hadda mucaaradku adkaysanayaan goobahooda iyo xarumaha ay degan yihiin, ciidamo badan oo difaacana qaarkood ay geysteen, sida Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha kale ee hoygiisa ku sugan oo ciidamo badan oo tirabeela difaacyaday u saaran yihiin, halka dowladda xilli walba laga cabsi qabo in ay samayso howlgalkii hubka dhigista oo wasiirka amnigu uu ku celiyey inaan loo ogolayn ciidan badan xubnaha mucaaradka. Iska daa mucaaradka, xitaa kuwa dowladda hadda ku jira ayuu sheegay in keliya wasiirka iyo xildhibaanka loo ogol yahay laba askari oo dharcada oo bastoolado ku hubaysan. Markana haddii aynu eegno dhanka kale, Galmudug iyo Dhuusamareeb, magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug waxaa gaaray ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo, halkaasi oo uu kusoo dhoweeyey madaxweynaha Galmudug Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale oo isugu jira heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Mas-uuliyiinta halkaasi ku sugnaa waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Galmudug. Ujeedka safarka ra-iisul wasaaraha ayaa la xiriiray sidii loo dhammayn lahaa khilaafka ka taagan doorashooyinka.
Wuxuu la kulmayaa ama markaasi is arkayaan si gaara weliba kulamo joogto ah saacadaha soo socda madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo soo afjaro xiisadda labada dhinac. Safarkan ayaa horey loo sii qorsheeyey, iyada oo Galmudug ay si weyn ugu diyaar garowday soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyey, iyada oo ciidamo dheeraad ah la dhigay meelaha muhiimka ah ee Dhuusamareeb si ay u sugaan amniga guudda. Waxaa sidoo kale magaalada haatan ku sugan agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA, Mahad Maxamed Salaad, oo wadahadallo dhowr ah ama dhowr wareeg ah la galay madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor, kuwaasi oo looga hadlay xiisadda siyaasadeed ee taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Wararka ayaa sheegaya in dadaalada socda uu sidoo kale qeyb ka geli doono ra-iisul wasaare Xamse si loo qanciyo Qoorqoor, kadibna doorasho qof iyo cod ah looga qabto deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wadahadalladan ayaa lagu soo waramayaa in isfaham hordhac ah laga gaaray, isla markaana dhammaystirkooda uu goobjoog noqon doono ra-iisul wasaare Xamse, iyada oo kadib qorshuhu yahay in doorasho toosa laga qabto Galmudug. Damaca ay markaasi Villa Soomaaliya ka doonayso Galmudug ayaana halkaasi kasii bilaaban doona, iyada oo kadib Qoorqoor marka laga soo wado Galmudug ama heshiis ay dowladdu kusoo wado la filayo in musharaxeeda halkaasi ay geen doonto, doorashooyinkana ay markaasi bilaabanayaan. Markaana akhbaraadka caalamka haddii aynu eegno dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa waxa ay markaasi ka shaqeynaysaa in la helo khad toos ah oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka. Wargeyska Financial Times ayaa waxa uu markaasi Arbacadii soo xigtay ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, isaga oo sheegay in dowladda Khaliijka ay dib u bilaabi doonto soo saarista gaaska dabiiciga ah ee dareeraha ah dhowr toddobaad gudahooda. Wuxuu sheegay in sameynta khad taleefan oo toos ah oo u dhexeeya Mareykanka iyo Iiraan ay muhiim u tahay dib u furista marinbiyoodka Hormus. Shirkadda Qatar Energy ayaa joojisay wax soo saarka xarunteeda weyn ee Ras Laffan kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn ay weerartay goobtaasi. Ugu yaraan 13 shaqaale oo Bakistan iyo Hindi ah ayaa ku dhintay, halka 66 qof oo kalena oo jinsiyadooda kala duwan yihiin ay dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay xarunta gaaska ee ku taala magaalada warshadaha leh ee Ras Laffan. Waxaa wasaaradda arrimaha gudaha ee Qatar ay sheegtay in xarunta ugu weyn ee lagu farsameeyay gaaska dabiiciga ee dareeraha ah ay la kulantay shil farsamo habeenkii Axadda gudaha aagga warshadaha. Qaraxa marka laga tago, waxay Qatar hadda ka shaqaynaysaa sidii loo heli lahaa xiriir toosa oo Mareykanka iyo Iiraan u dhexeeya, kaasi oo ay sheegeen in laga shaqaynayo. Dowladda Qatarna ay isku dayeyso inay mar kale ka shaqeyso xiriir toosa oo u dhexeeya dhinacyadan si loo helo ama loo soo afjaro dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo dagaalka Iiraan iyo Mareykanka. Guud ahaan daawadayaal, barnaamij wareedkeenina waa naga intaa.